Koobkan noloshaada wax kaga bedel. Koobkan gaaska iskaga baabi'i insha Allah. Koobkan calooshaada ku nadiifi. Koobkan mandhicirahaaga ku nadiifi. Koobkan xameetadaada ku nadiifi. Koobkan cudurka caloosha ku jiro iskaga baabi'i insha Allah. Koobkan wax walbaa ka faa'iideysaa biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa idin wadaa hal koob, hal koob oo caloosha ku nadiifinayso, hal koob oo caloosha ku nadiifinayso. Waana wax sahal ah, guri walba way yaalin, guri walba Soomaaliyeed way yaalin. Soomaalida waxaa kusoo batay gaasaa kusoo batay, gaaskiyaa zaa-id ugu soo batay, saqiir iyo kabiir, weyn iyo yar. Waxaa arkaysaa oo la dhahayo gaasa ihaay, gaasa ihaay, waxaas ma cuni karo, waxaas ma cuni karo, waxaas ma yeeli karo. Runtii magac gaaskaaba ani ka qaaday, sasaama ka qaaday magaca gaaska, aan sas ka qaaday, sas aan ka qaaday wallah. Marka Soomaalida dhibka heystaa waxay tahay waxyaabo gurigooda yaalo ay haddana ka qadsan yihiin oo daawo ah, haddana waa maxaa way ka indho xiran yihiin. Isbitaala la aadaa, qofkii gaas haya waxaa loosoo qoraa daawo madax xanuuna loosoo qoraa, daawo dhig karaa loosoo qoraa. Marka Soomaalida mashaakilkaasaa haysto. Marka insha Allahu tacaala gaas biidni Illaahi alkariim haddii aad daa'intid, waxaan hadda maanta aan ku leeyahay isticmaal, haddii aad daa'intid, yacni mar walbo aad isticmaashid, insha Allahu tacaala calooshaada way ku nadiifsamaysaa, mandhiciraha way ku nadiifsamayaa biidni Illaahi alkariim. Aad aad iyo aad iyo aad aa ugu faa-idnay runtii. Yacni maanta ma dhihi karo daawo keliya waaye, wax badanaa ka faa-iiday. Intaan yarta ah aa wax badan ka faa-iiday. Maxaa haystaa meeshaan? Waxaa ku haystaa kamuun ama xaay dhudhuub saa u taqaaniin, laba qaado oo yaryariis waaye, qaadadan waaye oo labadeeda ah, waa soo dhaqay bes, waa ii dhaqan yahay bes. Intan waxaa ku haystaa biyo kululaa ku haystaa. Inta waxaa ku haystaa weel yaraa ku haystaa. Geedkaa markaa soo dhaqday aa iska soo saartay, waa soo dhaqday, waa iska soo saartay. Marka saa u sameynaynaa koobkan calooshaada ku nadiifi. Gaas haddaa qabtid, insha Allahu tacaala gaas waxaa noqonaysaa daawadiisa yarta ah midaa iskaga daaweeyey kamuunkan yarka ama xabay dhudhuubkan yar, insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gaaska iskugu daaweey laba qaado oo xabaash dhudhuub ah, laba qaado xabaash dhudhuub subaxii, laba qaado xabaash dhudhuub oo duhurkii ah, laba qaado oo xabaash dhudhuub oo haweenkii ah. Insha Allahu tacaala gaas miriqdiisaa weyn doontaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gaaska miriqdiisaa weyn doontaa. Maxaase u sameynaynaa hadda ila arka? Labadan qaada intu ku shubtay, labada qaada intuu ku shubay, waa kaasa. Qofkii raban wuu tuban karaa, qofki raban sidiisa ugu darsan karaa, sidaa jeceshahay. Waa ka labadan qaada intu ku shubtay. Waxaa inta ii yaalo biyo kululaa ii yaalo meeshaan, biyo kululaa ii yaalo, waa ku shubtay, waa ku shubay, waa kaasa, waa isku daray biyo kululkii. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa qaado oo malab ah ku darsan kartaa. Okay, ana hataa ku darsanaa qaado oo malab ah ku darsanaa, qaado xataa maaha, intaasoo ku darsanaa. Waa kaasa, waa ku darsaday, waa ujeediin. Malabka muhiim ma aha, waa qofkaan rabin oo sidiisa ku cuni karin. Maxaa sameynaya marka? Waa daboole, waa dabooleysaa. Meeqa daqiiqaa lagu dhaafaa? 3 daqiiqo. 3 daqiiqo ha ii daboolnaado, 3 daqiiqo keliya ha ii daboolnaado insha Allahu tacaala. 3 daqiiqo ka bacdi waa kana, waa soo noqonay. Waxaasaa ka qaadaa, waa ujeediin. Waa iska miireysaa haddaa rabtid, yani laazim ma ahan in aa ku dhaaftid, waa miiranaysaa. Waa ujeediin soo isku bedelay loonkiisa, loonkiisa waa ujeediin, waaba shaaxa caadi ah, waa ujeediin loonka, loonka soo isku bedela, feer, waa kaasaa. Markaana waxaa ka siinaysaa qac aa ka siinaysaa koobkan. Waxaa sameynaysaa marka bacd alqado ama quraacdan, laakiin waa ka hormarinay, quraacda waa ka hormarinaysaa. Subaxii markaa soo kacdid afkaaga asaa ku bilaabaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Koobkan afkaaga ku bilaabaysaa. Cunto markaa cuntid ama intaadan cunin waa cunaysaa. Haddaa rabtidna cuntada kadibna waa isticmaali kartaa labo mar maalintii, qadada keligeeda labo mar waa ka dhigan kartaa.
Habeenkiina sidoo kale intaadan seexanna cabaysaa insha Allahu tacaala. Koobkan yarka ah noloshaada kaga bedel, gaas iskaga baabi'i, calooshaada wax badanaa ka faa'iideysaa insha Allah. Xameetida nadiifu kaaga dhigaa, caloosha nadiifu kaaga dhigaa biidni Illaahi alkariim. Mandhiciraha wuu ku nadiifinaa. Gaaskan oo idin dhibay waxaan yarka ah iskaga baabi'iya. Bilaahi calaykum Soomaaliye, daaway isbitaal ha ku ordina. Waxyaabaha dhireedka, waxyaabaha dhirta aaday u fiican yihiin. Kamuunka, xawadhudhuubka waa daawo, kabsar caleentoo la karsada waa daawo, haruudka waa daawo, waxaas dhan daawo. Daawada la sheegaya isbitaalada laga soo gato, farmashiyaasha laga soo gatoba, waxaa laga sameeyaa daawooyinkan oo dhireedka, waxyaabahan dhireedka laysku dardaraa laga sameeyaa. Qarfaha waa daawo, heelka keligiis waa daawo, qalinfurka waa daawo. Marka daawada haka dayma darinaanina Soomaaliya, daawada isticmaala. Waxyaabaha gurigiina idin yaalaa daawo idin ah. Intaa ka fikiraysiin wax leesma mariyo, wax la cuno, intaa ka fikiraysiin bes cudurkii idinkugu sii weynaaday. Ka fikira noloshiina, maxaa daawo ah, maxaa u ah, maxaa waxaas u roon yahay. Wax walba Google geliya, af Soomaali ku qoro, waxaas iyo waxaas maxaa u fiican dhaha. Waxyaabo badanaa ka faa'iidaysiin insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh, haddaa ku cusub tahay channelkayga, subscribe dheh, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Like-tana hadda waa ii dhiirigelin, wixii ra'yigaagana comment iigu soo reeb insha Allah. Marka waa kaasaa, wixii ra'yigaagana comment iigu reeb insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Ani waxaasaan ku noolahay nolosheeda, waxaasaan ku noolahay. Reer isbitaal ma ihi, reer daawo ma ihi. Daawo markaa cabaay waa mara khalaas ay iga taalo, ma fahamteen? Marka waxyaabahanaan ku noolahay insha Allahu tacaala, wax badanna waa ka faa'iidaysin. Da'da xitaa ma idin soo dadejinaya. Inta badan dadka waxay dhahaan, "Jawaahir, intaas sano maba jirtidba, wallaahi cunugaas maba kuu joogaba." Yacni waxaan jeclaha ani waxyaabaha dhireedka. Da'daada xataa gadaal uu celiyaa, yacni adoo 40 jir oo wuxuu kaa dhigaa 25 jir waxyaabaha dhireedka, haddaa ogtihiin, haddaa ma ogtihiin. Marka balanteena waa daawooyinka dhireedka insha Allahu tacaala. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Mar walba waxaa ii tihiin asxaabteyda, familkayga. Markaa maadaama familka aan ka maqanahay, familkayga adinkaa ii ah. Hadda wixii markaasaan isleeyahay waxaa ka faa'iiday, waxaan jeclahay inaa idin soo kordhiyo oo aa ka faa'iidaan adinka sida ani ugu faa'iiday inaa ugu faa'iidaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Koobkan noloshaada wax kaga bedel, koobkan gaaska iskaga baabi'i insha Allah, koobkan calooshaada ku nadiifi, koobkan mandhicirahaaga ku nadiifi, koobkan xameetadaada ku nadiifi, koobkan cudurka caloosha ku jira iskaga baabi'i insha Allah. Koobkan wax walbaa ka faa'iideysaa biidni Illaahi alkariim.